Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisadaha colaadeed ee gobolada Awdal iyo Salal, dhaqdhaqaaqyada ka socda goboladaasi, dagaal culus oo ciidanka Somaliland iyo maleeshiyaadka beesha Ciise ku dhex maray wadada u dhexeysa Biyo Kulul iyo Sheedheer. Waxaa kaloo aad maqli doontaan xaalad kacsanaan ah oo weli ka taagan deegaanada Biyo Kulul iyo Sheedheer ee gobolka Awdal. Waxaa kaloo aad maqli doontaan xaaladaha guud ee Awdal iyo Salal, ciidanka maamulka Somaliland oo difaacyo culus qabsaday. Waxaa kale oo aad maqli doontaan dhaqdhaqaaqyo culus oo laga dareemayo beesha Ciise oo doonaysa inay kala wareegto ciidamada maamulka Somaliland goobihii ay ka qabsadeen, iyo warar kale oo soo baxaya oo sheegaya in ciidanka maamulka Somaliland ay diideen inay dhinac u xaglinayaan, eedeymo culus oo loo jeedinayo ciidamada maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somalilandna waxa uu khudbad sanadla ah ka jeediyey golaha wakiilada ee maamulka Somaliland, isagoo fariimo culus u diray beelaha ku dagaalamaya gobolada Awdal iyo Salal. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidin. Gobolada Awdal iyo Salal ee waqooyi galbeed Soomaaliya, deegaanada maamulka Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey martigelinaya xiisado colaadeed oo isu soo taraya, kuwaas oo si gaara uga aloosan deegaanada Beeyo Kulul iyo Sheedheer. Xiisadan waxay u dhexaysaa ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaad deegaanka ah, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beesha Ciise, iyadoo ay jirto eedeyn iyo iska horimaadyo toos ah oo sii kordhaya. Warbixintan waxaan si qoto dheer uga eegaynaa asalka colaadda, dhaqdhaqaaqyada militari ee socda, eedeymaha iyo dareenka bulshada, saameynta amni iyo mid bulsho, iyo fursadaha xalinta. Deegaanada Awdal iyo Salal waxay muddo dheer lahaayeen xaalado xasaasi ah oo ku salaysan dhuldaaqsimeed iyo xuduudo la isku haysto, kala aragti duwanaansho beeleed, maamul iyo awood qaybsiga deegaanka. Beelaha ugu waaweyn ee halkaasi ku nool sida Gadabuursi iyo Ciise waxay marar badan soo mareen isku dhacyo soo noqnoqda, inkastoo mararka qaar lagu guulaystay in lagu xalliyo odayaal dhaqameed. Si kastaba haatee, xaaladda hadda taagan waxay u muuqataa mid ka culus kuwii hore, maadaama ay si toosa ugu lug leeyihiin ciidamada maamulka Somaliland. Wararka laga helayo deegaanka ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka dhacay inta u dhexaysa Biyo Kulul iyo Sheedheer. Ciidamada maamulka Somaliland ay isku dhaceen maleeshiyaad deegaanka u dhashay beesha Ciise. Hoob culus iyo mid fudud ayaa labadaba isticmaaleen, sida wararka qaar ay sheegayaan. Dadka deegaanka ayaa tilmaamaya dhawaqa rasaasta oo socday saacado badan, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan oo labada dhinac ah, iyo sidoo kale barakac yar oo bilow ah oo ka dhacay tuulooyinka u dhow goobaha dagaalka. Mid ka mid ah qodobada ugu xasaasisan ee xiisadan ayaa ah wararka sheegaya in ciidamada maamulka Somaliland ay cadaadis xooggan saarayaan dadka deegaanka, lagu amrayo inay hubka dhigaan, laguna qasbayo inay ka baxaan difaacyadii ay dhisteen. Arrintan waxay dhalisay cabasho xooggan, gaar ahaan beesha Ciise oo dareemaysa in si gaar ah loo bartilmaameedsanayo, eedeyn ah in aan loo sinayn cadaadiska dhinacyada. Ila deegaanka ah ayaa sidoo kale sheegaya in maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Gadabuursi lagu eedeeyey duulaan in aan wax tallaabo ah laga qaadin, taas oo abuurtay dareen ah cadaalad darro. Tani waxay sii hurisay kalsooni darro ka dhex dhalata bulshada iyo cabsi ah in colaaddu noqoto mid qabiil ku salaysan oo sii fida. Warar kale oo xasaasi ayaa tilmaamaya in qaar ka mid a ciidamada maamulka Somaliland ay diideen inay dhinac raacaan, islamarkaana ay ku adkaysteen dhexdhexaadnimo. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in aysan taageeraynin mid ka mid a beelaha. Tani waxay muujin kartaa kala aragti duwanaansho gudaha ciidamada ah iyo saameyn ku yeelan kartaa awoodda howlgallada. Waxaa jira tuhunno la xidhiira hoggaanka sare ee ciidanka, gaar ahaan abaanduule lagu magacaabo Yuusuf Gaab oo lagu eedeeyey inuu saameyn ku leeyahay jihaynta howlgallada, inkasta oo aysan jirin caddayn rasmi ah oo arrintan xaqiijinaysa hadda. Eedeymahan waxay sii kordhinayaan xiisadda waxayna dhaawacayaan kalsoonida shacabka. Xaaladda guud ee Biyo Kulul iyo Sheedheer waxay tahay kacsanaan sare, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo joogto ah, cabsi laga qabo dagaal culus. Dadka deegaanka qaar waxa ay bilaabeen inay ka barakacaan goobaha ay ka agdhowdahay dagaalka, qaar kalena waxay ku sugan yihiin.
Xaalad feejignaan ah. Xiisaddan waxay si weyn u saameysay nolosha shacabka. Qoysas badan ayaa bilaabay inay ka guuraan deegaanada, carruur iyo haween ayaa si gaara u nugul. Ganacsiga ayaa istaagay, xoolo dhaqashada ayaa halis gashay, dugsiyo ayaa xirmay, arday badan ayaa hakiyey waxbarashadii. Haddii aan xal degdega la helin, waxaa laga cabsi qabaa in dagaal toos ah uu dhex maro shacabka iyo ciidamada iyo in colaaddu ku fido deegaano kale oo ay noqoto mid qabiil ku salaysan oo sii baahda. Xalka ugu muhiimsan ee laga filayo xaaladan ayaa ah faragelinta odayaasha dhaqanka, wadahadal iyo heshiisiin, iyo in la joojiyo colaadda si degdeg ah. Odayaasha labada dhinac waxay leeyihiin awood ay ku dejin karaan xaaladda, waase haddii si dhab ah loo adeegsado. Waxaa la gudboon maamulka Somaliland in uu si dhexdhexaad ah u maareeyo xaaladda iyo inuu joojiyo eedeymaha cadaadis gaar ah iyo sidoo kale inuu furo wadahadal rasmi ah. Kadib khudbadiisii sanadlaha ahayd ee maanta uu ka jeediyey golaha wakiilada ee maamulka Somaliland, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu si gaara diiradda u saaray xaaladda kacsan ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa fariin culus oo nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee Ciise iyo Gadabuursi, isaga oo ku booriyey inay si degdega u joojiyaan colaadda soo noqnoqotay ee ka dhacaysa deegaanadaasi. "Colaad sokeeye marka ay tahay waa kaa dhimay oo kugu dhimay," ayuu hadalkiisa ku koobay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hadalkan wuxuu xambaarsan yahay digniin culus oo ku socota labada dhinac, isaga oo muujinaya in dagaalka sokeeye uusan lahayn guulayste dhab ah, balse uu yahay mid khasaare u wada leh dhammaan bulshada. Baaqan wuxuu muujinayaa dhowr qodob oo muhiim ah oo ay ugu horreyso in xukuumaddu ka warqabto halista sii kordhaysa ee colaadda, in la doonayo in la joojiyo dhiigga daadanaya iyo in la ilaaliyo wada noolaashaha bulshada deegaanka. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sidoo kale tilmaamay in colaadaha noocaan ah ay wiiqayaan horumarka, ay halis gelinayaan amniga guud, islamarkaana ay burburinayaan kalsoonida bulshada. Ujeedka ugu weyn ee fariinta madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa ah in la abuuro jawi nabadeed, in la dhiirigeliyo wadahadal iyo heshiisiin, iyo in la xoojiyo midnimada bulshada. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo bulshada inteeda kale inay ka shaqeeyaan deminta colaadda. Baaqa madaxweynaha maamulka Somaliland ee ku aadan joojinta colaadda gobolada Awdal iyo Salal waa mid muujinaya muhiimadda nabadda iyo walaaltinimada. Hadalkiisa ah "waa kaa dhimay oo kugu dhimay" wuxuu xusuusinayaa bulshada in dagaalka sokeeye uu yahay mid aan cidna u roonayn. Xalka dhabta ah wuxuu ku jiraa wadahadal, is-afgarad iyo in laga hormariyo nabadda danaha kale. Gabagabadiina, xiisadaha ka taagan gobolada Awdal iyo Salal, gaar ahaan deegaanada Beeyo Kulul iyo Sheedheer inta u dhexaysa, waa mid halis ah oo u baahan xal degdeg ah, dhexdhexaadnimo dhab ah, wadahadal iyo heshiisiin. Haddii aan tallaabooyin degdega la qaadin, waxaa suuragal ah in xaaladdu faraha ka baxdo oo ay keento khasaare naf iyo maalba leh. Nabadda iyo wada noolaashaha ayaa ah furaha keliya ee lagu xallin karo khilaafaadka noocaan ah. Bulshada deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo maamulka waa inay si wadajira uga shaqeeyaan sidii loo joojin lahaa colaadda una soo celin lahaayeen xasiloonida guud ee deegaanada Awdal iyo Salal. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteenni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.